Weerarkii Brussels, tuhmane ay boolisku toogteen kadib markii uu dilay taageerayaasha kubadda cagta Sweden. Wasiirka arrimaha gudaha Belgium ayaa sheegay in hubka laga helay qofka dhexdhexaadka ah uu la mid yahay kan loo adeegsaday weerarka. Ninka looga shakisan yahay inuu dilay laba taageere oo kubadda cagta ah oo u dhashay dalka Sweden, mid kalena ku dhaawacay weerar argagixiso oo habeenkii Isniinta ka dhacay Brussels, ayaa dhintay kadib markii ay boolisku toogteen. Wasiirka arrimaha gudaha Belgium Annelies Verlinden ayaa u sheegtay Tiga Vert in hub toos ah oo laga helay qofka dhexdhexaadka ah uu la mid yahay kii loo adeegsaday weerarkii lagu dilay laba nin oo Swedish ah, midna 6 0 meeyadii iyo mid ka mid ah 7 0 meeyadii. Mas-uuliyiinta Belgium ayaa xaqiijiyey in ninka lagu toogtay bannaanka maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taal deegaanka Schaerbeek oo u dhow bartamaha magaalada uu ahaa tuhmanaha. Booliiska ayaa rasaas furay intii la xirayey, ayuu yidhi Eric van Duyse oo ah afhayeenka adeegga dacwad oogayaasha Belgium. Subaxnimadii hore ee Talaadada ayaa guri ku dhow halka uu weerarku ka dhacay waxaa ka dhacay baaritaan, balse lama helin ruuxii falka geystay. Xarunta qalalaasaha qaran ee Belgium ayaa sheegtay in qof goobjooge ah uu wacay booliiska si uu u sheego in ay arkeen tuhmanaha waxyar kadib 8dii subaxnimo ee Schaerbeek. Booliiska ayaa tegay goobta, ayaa lagu yidhi. Intii lagu guda jiray faragelinta, rasaas ayaa waxaa riday booliiska, tuhmanahana waa la toogtay. Ciidamada gurmadka ayaa markii ay goobta soo gaareen waxa ay isku dayeen in ay soo nooleeyaan tuhmanaha. Waxaa loo gudbiyey isbitaalka, halkaas oo lagu sheegay inuu dhintay 9:38 am. Hub iyo boorso dhar ah ayaa laga helay maqaaxida. Xafiiska dacwad oogaha Brussels ayaa baaraya toogashada. Danta baadhista, ma jirto xog dheeraad ah oo wakhtigan la bixin karo. Eedaysanaha oo 45 jir ah una dhashay Tunisiya iskuna magacaabay Cabdisalem Alguulani ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in uu Alle u dagaalamo. Wasiirka cadaaladda ee Belgian Vincent van Quickenborne ayaa sheegay in ninkan uu magangelyo weydiistay Belgium bishii Nofembar 2019, ayna boolisku u yaqaaneen arrimo la xiriira tahriibinta dadka iyo deganaanshaha sharci darrada ah ee Belgium. Codsigiisa magangelyo waa la diiday, waa la sheegay. Booliiska ayaa isku gadaamay agagaarka garoonka King Baudouin Stadium kadib markii Isniintii lagu dilay magaalada Brussels labo muwaadin oo Swedish ah. Xafiiska arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegay in laba nin lagu dilay weerarka. Odaygu wuxuu ahaa reer Stockholm, ayay yidhaahdeen, kii yaraa wuxuu ku noolaa dibadda. Nin saddexaad oo Swedish ah oo isna 70 jir ah ayaa dhaawacmay oo weli cisbitaal ku jira. Ehelada dadka dhintay ayaa la ogeysiiyey, sida uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Sweden. Eedaysanaha ayaa la fahamsan yahay inuu wakhti ku qaatay dalka Talyaaniga. Sawir ku yaal boggiisa Facebook oo hadda la dejiyey ayaa ku tusay Genoa's Piazza della Vittoria sannadka 2021. Sidoo kale waxaa baadigoob ugu jiray oo aqoonsaday booliiska magaalada Bologna sannadkii 2016, sida laga soo xigtay waaxda amniga ee Talyaaniga oo baaraysa xiriirka ka dhexeeya ninka iyo kuwa kale ee Talyaaniga. Ra'iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu horay u booqday Sweden, ayna caddahay in toogashadu ay si toos ah u beegsanaysay dalkaas. Laba Swedish ah ayaa lagu toogtay dhiig qabow, ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Stockholm subaxnimadii Talaadada, isagoo intaas ku daray in qof saddexaad oo Swedish ah uu si xun u dhaawacmay uuna ku jiro isbitaal. Wax walba waxay muujinayaan inuu ahaa weerar argaxisanimo oo lala beegsaday Sweden iyo muwaadiniinta Swedishka sababtoo ah waxay yihiin Swedish. Kristersson oo qorshaynaya inuu u safro Brussels Arbacada wuxuu ugu baaqay Sweden iyo Midowda Yurub inay baaritaan wanaagsan ka sameeyaan xuduudahayaga iyo si loo xoojiyo ammaanka. Maanta way adag tahay in la helo ereyada, laakiin ma adka in xoog loo helo si looga hortago khatarta, ayuu yidhi. Xilligan waa markii ammaan badan la heli lahaa, ma noqon karno nacasnimo. Warbaahintu waxa ay sii daysay muuqaalo hiwaayad ah fiidnimadii Isniinta oo muujinaya nin dhowr xabadood ku ridaya meel u dhow saldhig isagoo isticmaalaya hub weyn. Dableyda dilka geysatay oo xirnaa jaakad liimi ah oo firirsan, islamarkaana isticmaalayay qoriga isticmaalka ah, ayaa markii uu fal ka dhacay kadib goobta kaga baxsaday mooto. Weerarkan ayaa gilgilay caasimadda dalka Belgian, halkaasoo heerka halista amni laga dhigay 2 ilaa 4, taasoo ah heerkii ugu sarreeyey. Heerka khatarta ayaa laga dhigay 3 Talaadadii. Dadka ayaa laga codsaday inay feejignaadaan oo aysan u safrin si aan loo baahnayn inta uu ninkaasi weli maqan yahay.
Belgium ayaa martigelinaysay Sweden ciyaar ka tirsan isreeb reebka Euro 2024 fiidnimadii Isniinta. Ciyaarta ayaa la kala tegay saqdii dhexe ee xalay, waxaana la daadgurayey dadkii badnaa wax yar ka hor saqdii dhexe. Kristersson waxa uu sheegay in fikirkiisu ay la socdaan dadka aan waxba galabsan ee dhintay, kuwa dhaawacmay iyo qaraabadooda, iyo sidoo kale taageerayaasha Sweden ee ku sugnaa garoonka oo u safray Belgium ciyaarta. Calankii bannaanka hore ee baarlamaanka Sweden ayaa la suray Talaadadii. Ra'iisul wasaaraha Belgium, Alexander De Croo, ayaa toogashada ku tilmaamay weerar argagixiso oo arxan darro ah, halka madaxweynaha Faransiiska, Emmanuel Macron, uu sheegay in Yurub ay dhibane u noqotay weerar kale oo Islaamiyiin ah. "Waxaan ka fekeraynaa dhibanayaasha weerarkan fulaynimada ah," Macron ayaa ku qoray oo hore u ahaan jiray Twitter. "Waxaan naxdinta la wadaagaynaa saaxiibadayada Belgian iyo Swedish." Isniintii, xafiiska dacwad oogaha ayaa sheegay in aysan jirin wax caddayn ah in weerarka uu ahaa roob ku faraxsan colaadda Israa'iil iyo Gaza. Laakiin Talaadadii afhayeen u hadlay ayaa sheegay in xiriir noocaas ah la baaray. "Waxaan markii hore sheegnay inaysan jirin wax xiriir ah oo la leh dhacdooyinka Gaza, laakiin waxaan tan iyo markii la aasaasay in uu la wadaagay tiro taageero ah oo dadka reer Falastiin ah baraha bulshada, ayuu yidhi Eric van der Sypt oo ka tirsan xeer ilaaliyaha federaalka. Xafiiska. Marka tani waxaa laga yaabaa inay door ciyaartay. Xafiiska dacwad oogaha ayaa sheegay in dhammaan waddooyinka suurtagalka ah la baarayo. "Baaritaanku waa inuu soo bandhigaa ujeeddooyinkiisa saxda ah," ayay tidhi. De Croo ayaa u sheegay shir jaraa'id xalay: "Saddex qof ayaa u baxay waxa loo malaynayo inay tahay xaflad kubadda cagta ah oo cajiib ah. Laba ka mid ah ayaa naftooda ku waayey weerar argagixiso oo waxashnimo ah. Dembiilaha ayaa si gaar ah u beegsaday taageerayaasha Swedishka ah ee ku sugnaa Brussels si ay uga qayb galaan ciyaar kubadda cagta ah oo Red Devils ah, naanaysta kooxda Belgian. Laba qof oo Iswiidhish ah ayaa geeriyooday. Qof saddexaad ayaa ka soo kabanaya dhaawacyo daran. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelada dadkii ku dhintay weerarkii fulaynimada ahaa ee Brussels." Maamulaha kooxda kubadda cagta Sweden, Janne Andersson, ayaa shir jaraa'id ku tidhi: "Tani waxay dareemaysaa wax aan run ahayn. Adduunkee ayaan ku noolnahay?" Kabtanka Sweden, Victor Lindelöf, ayaa yidhi: "Waa wax laga cabsado. Ma garanayo waxaan idhaahdo." Toogashadan ayaa ku soo beegantay xilli ay sare u kacday walaac dhanka ammaanka ah oo ka jira qaar ka mid ah dalalka Yurub oo lala xiriirinayo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Faransiiska ayaa 7000 oo askari oo dheeri ah ku daadguraynaya waddooyinkeeda kadib markii macallin si xun loogu dilay Jimcihii weerar uu Macron ku cambaareeyey, isagoo ku tilmaamay argagixiso Islaami ah oo bahal ah.